Dowladda hoose ee degmada Oodweyne oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanayd sidii ay kaalin muuqata uga qaadan lahayd waddada isku xidhaysa magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa, ayay maanta xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne oo uu hormuud ka yahay maayarka degmada Oodweyne ka warbixiyeen howlaha waddada iyo siday u socoto, iyagoo maayarka iyo xildhibaanadani baaqna u diray qurbajoogta iyo ganacsatada reer Somaliland, kuna booriyey inay si hagar la'aana uga qayb qaataan. Maayarka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo arrimahaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Waxaa maanta noo farxaday in maanta tahay taariikhda 28-kii bishii shanaad ay dib u bilaamato waddadii hore la dhigay ee runtii dayactir badan ka muuqday. Runtii maamulka cusub iyo golaha deegaanka cusubna qaateen inay markii koowaad wadda daamurka la saaro Oodweyne ay marto, oo runtii golahani nasiib u yeeshay, kuna rajo weynahay inay dhowaan la dhigi doono waddada daamurkii si habsamiyaan u socoto. Runtii iyadana waxaa noo farxada in la wado 3 kilomitir oo runtii xagga dhinaca bariga magaalada laga wadaa, oo runtii ahayd meelihii ugu xumayd ee baabuurtu had iyo jeer ku rafaadi jireen, dadka u kala goosha gobolladaasna ay runtii ka dareemi jireen dhibaato weyn, in iyadana gacanta lagu hayo, kuna rajo weynahay in bisha lixaad ay dhammaystirto.
Maayar ku-xigeenka degmada Oodweyne Maxamed Cumar Cilmi iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa iyaguna
Waxaan la wixii Oodweyne danaynaya inay wax ku soo darsadaan waddada reer meel dal iyo dabad meel kastay joogaan inay ka soo qayb galaan.
Wax looga qabanayaan uga qabanayno haddaan dowlad hoose ahaan nahay annagu, oo cagafyadana waxay samaynayaan waddadii waa arkaysaan. Marka intaas u sheegaya dadka qurba joogta ee.
Waxaan ka codsanayaa in waddadaa nagala shaqeeyo cuqaasha, ganacsatada, waxgaradka, qurbajoogta.
Si kastaba ha ahaatee, waddadan isku xidhi doonta magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa ayaa haddii ay hirgasho ah mid wax weyn ka bedeli doonta isu socodka gaadiidka, islamarkaana gobolladan u sahli doonta xidhiidh dhow oo ay yeeshaan. Muuse Saleebaan Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, magaalada Oodweyne.